Dhulkaana mustaqbalkooda uu saameyn ku yeelan doono. Inaynu noocaas aynu noqonno waxay ka habboon tahay kow inaynu istaraatiijiyadda hadda aan haysano aynu ka faa'iidaysano oo aynu kaga faa'iidaysanayno ka fogaansho akhlaaqi iyo awoodo iyaga dhexdooda ah, mustaqbalkoodana uusan caddayn. Laba, inaynu ka tala bixinno wiil Soomaali inuu halkaa ku dhinto. Labadaa qaab inaynu xoogga saarro weeye. Waa fikirkayga.
Taas waa fikirkan hadda live ku soo furno, rabnaba inaan Soomaalida inay dagaalka ka baaqsadaan oo inaan halkaa ku dhimanin, laakiin keligood ay ku dhiman karaan dalkooda difaaciisa, xuduudna soo xiran karaan. Isbeddelkan hadda Ethiopia dee cid walba way saadaalisay, 100% waxaa loo wada badan yahay isbeddel weyn oo dhinaca qariirada ah inuu dhici rabo. Marka innaga markaad fiiriso, qof walba waa inuu fiiriya xaaladda adiga aad ku sugan tahay, jiritaankaaga, qaabkaa u dhisan tahay iyo dadka kale say yihiin. Marka isbeddelka qariiradaha cusub ee dhici raba ee geeskan Africa, weliba khaasatan dalka adiga ah hadda ku hoos jirta ee gumaysi aan ugu hoos jirto, mar haddii khariiradii waddanka Ethiopia uu isbedelayo, adigu waa inaad fiirisaa anu kharad noocee ayaan ma taqaannaa halkaas igaga soo hagaagi karta weeye. Dad aan midaysnayn, deegaan aan ma taqaannaa qadiyo wada lahayn, dal aan ma taqaannaa isku rabitaan iyo isku aragti ahayn, dad kala jaan ah, qarad nooceeya ayay la kulmi karaan, ay samaysan karaan weeye. Waa marka koobaad. Dadkan kale ee Ethiopia qaradaha isbedeli raba ayagu noocee u dhaqmaan weeye. Maanta hadda Abiy Axmed waxaa lagaga qasab ay Eritrea kaga dhawaaqday, maxay ahayd Canfarti, maxay Tigreegii shacabkoodii ayuu dhageystay. Wuxuu yidhi waxaad soo doorataan oo madaxweyne ah ayaan anigu idin ogolahay, mana laga yaabo mid aniga aad keensado inaan ma taqaannaa madaxweyne aan u aqoonsado, laakiin ka aad kaaliya kaad rabtaan oo shacabka Tigrayga ah soo doorta, kaas ayaana madaxweyne idiin noqon kara ayuu ka geysay. Awalna wuxuu samayn jiray dee madaxweyne isagu soo doorta ayuu u diri jiray. Ethiopia weligeedba qofka ay rabaan bay madaxweyne ka dhigan jireen, laakiin shacabka Eritreanku maanta waxay ku qasbeen, ay ku guulaysteen in madaxweyne iyagu ay doortaan, ay dhahaan kana ayaana matala, masiirkanaga u dhibanay, inay Ethiopia ku dabafaysho ay aaminto. Fiiri, taana waxaa lagu gaaray waa qadiyad isku mid ah iyo isku rabitaan inay dadku hal mid noqdaan ay wada dhintaan. Waa dad qoomiyad yar weeye. Shalay waxay u midaysnaayeen qaabkii Afrika oo dhan u gumaysan jireen. Imise waddan bay qabsadeen? Soomaaliya ay gumaysanayeen, waddan walba iyo Itoobiyada 150-ka milyan waxaa gumaysanaya waa Tigree, waa 2 milyan waxaan dhannayn. Waxay ahaayeen dad isku aragti, isku qaabitaan ah. Shalay marka Itoobiya oo dhan ay dagaal la gashay, dee waxaa Eritrea iyadoo dalka Itoobiya dhan qabsanaysa waxaa loogu soo gurmaday intaasoo waddan baa u soo gurmaday. Turkiya ha dhihin, balaayo ha dhihin, Imaaraadka ha dhihin, cid walba, Axmaaro, cid walba Tigrey bay isugu tageen. Taana waxay qadiyad. Maanta shalay markay soo laba kacleeyeen ay madaxweynahoodii waddanka ka soo saarayeenna, shacabkoodii bay ahaayeen shacabkii dhacayay xerooyinka ma taqaannaa ciidanka taangiyada soo jabsanayay. Marka innaga shacab noocaasa ma leenahay? Ma lihin. Shacab waxaanu haynaa iska oraboobayaba. Haddii laba eray la dhaho ama laba eray la weydiiyo, aniga oramaan ahay, me anigu axmaaraan ahay, oo sinjiyadiiba ka cararaya. Shacab waxaan haysanaa dhulkiisii deegaankiisii qofkii qaata oo lagu leeyahay dhulkan anaa iskale, haddana qofkii dhulka anaa iskale ku yidhi raba inuu difaaco oo diyaar u noqdo, uu dhaho kii dhulkaan qaatay inaad difaacdid. Marka inagu khariirad noocee baa nagu soo hagaagaysaad is leedahay markaad qiyaasto? Haddii dagaalkan dhaco, qaradaha Ethiopia isbedelo, dadka ugu qarada xun uguna mustaqbalka xun baynu nahay runta markii laga hadlo. Waayo ma haysano shacab midnimo leh, shacab qadiyad leh, shacab lahaansho leh oo dhahay dhulkan anaa iskale, cid kale ilama lahan. Ma haysano runta markii laga hadlo. Shacab waxaanu haynaa keliya isgadaya. Taas weeye. Inagu marka maxaa inaga soo hagaagi doonta ama nagu dhici doona weeyaan? War waxba laskuma haystay, waxaa la falanqeynaya waxay ku shid familygii shirkii ka dhacay Jabuuti iyo xaaladda soo socota insha Allah. Taas weeye. Yaa ku xiga qaadanaya?
Kelimadulow walaale, horta mid baa jirto, dadku biniaadamka waxaa ugu fiican wax mideeya xaaladda markaa taagan, moogtahay. Waxaan aaminsanahay saad hadda u hadalaysaan, hadday dhacdo inaynu noqon doono kuwa ka faa'iida. Waxaan saa u leeyahay dadkan hadda Akhlaaqada leh waxaynu uga faa'iideynaa micnihi waxaa dhici doonta xaalad qasab ay tahay dadku inay midoobaan.
Oo qaabkeen uga faa'iidi karnaa baad isleedahay?
Waa markaan ku leeyahay biniaadamka wax mideeya waxaa ugu habboon marxaladda jirta. Tusaale ahaan waxaa kuu caddaynaya arrinta ayada ah. Eritrea hadda markii Tigreega markii la wiiqahay awooddooda, Eritrea qayb bay ka ahayd oo iyadoo wiiqaysay awoodda Tigreega markaa jiray. Haddana maanta waxaad arkaysaa inay si toos ah isbahaysi uu jiri karo. Maxaa kalifaya? Danahooda iska dhex arkeen iyo baahidooda. Marka innagoo dad oo Soomaaliyeed oo qowmiyada hadday doonaan ha la helo qaybo deegaanada kale ka tirsan hadda waqtigan la joogo, laakiin hadday dhacdo arrinta ayada ah, Marnaba waxaan la iska indhitiri doonin inaan waqtigu ina midayn doono.
Shaashadaha idin tuurtuuray Aniga ma ahaya.
Inta ka horeysa marka waxaynu noqonaynaa wey.
Shaashadana dadku nagama caawinayaan qaraacitaanka, marka raalli ahaan kartaan. Hayee, ku socota.
Inta ka horeysa marka waa inta ka horeysa wey waxa u baahan hadalhayntan hadda oo ay tahay inaan istaraatiijiyad qaadano. Inta ka horeysa marka waxaynu noqonnaa kuwo afkoodu iyagu uu warmays ku noqdo, kadibna ay adin gaadho. Hadda afkaartan aan ku kala duwannahay oo kale inay adin gaadho waa waxaan ka baaqsan karra weeye, waana midda keenaysa inay hadhow awoodeennu ay meesha ka baxdo. Marka si aan taa loo gaadhin, hadda waqtigan aynu hadal hayno aynu ka duulno qaabka aynu u aragno masaalix inay tahay, innagoo ka tala bixinaynoo leh war dagaalka ma ka baaqsan karra hadday haa tahay, sidee qaab nooca aan u falanqayno, innagoo ka fogaanayna beddelkeeda wax dadkeena kala qaybiya iyo wax xaalad abuur keeni kara, sida aragtida aaminsan aynu jamhada samayno qaabka noocaas. Wey xaaladda abuuri doonta iyadaa iman doonta.
Waayo, qof baa barnaamijka la haysto qaadanaya mikrofoonka mu jira oo u baahan inuu hadlo? Intayna shaashadu idin tuurin, yaa shaashadda idin tuuraysa hadhow tole, shaashadan cidnama qaraacayse. Haye.
Okay, soo qabsada ee soo qaqabo ee dadka
Ilaa programka soo furtay, anigu hoos baan joogay inaad idin dhegeysanayay. Program aad iyo aad u fiican baad ka hadlaysiin oo Soomaalidana u fiican. Nin Soomaalidana waxaa u malaysaa inay qalbada laayihiin, qabyaalad lagu xukumay, la yiri kan adigu reer hebel baata, adigu reer hebel baata. Hadda arrintaa ka hadlaysa madaxa kule waa reer hebel. Marka inaan nin arrinta dantan laga shaqeeya DDS qaabkay waddan ku noqon lahayd, qaabkay gooni isku taag u samayn lahayd, qaabkay maanta nimankan Canfartoo deriska lala ahoo hadba maalinba cad yar goosanaya looga hortegi lahaa, qaabka Oromada looga hortegi lahaa, inaan u aragno inaan annaga horta aan waddan gooni u istaagi kara iyo ummad xukumi karta Etoobiya noqon karno. In haddii DDS Itoobiyana xukumaysana ay xukunto, haddii ay go'aysana ay toos u go'do. Nin arrintaas ayada aad aad iyo aad baa idinkugu raacsanahay. Arrintaan ah in badda la raadsado, niman Soomaali ayaan nahay, inaan ku mashquulno Soomaalida shantii Soomaaliya maalin kasteetana waa laga fiican yahay. Hadda nin qol kalean jooga waxaan ku lahaa warhee dhahaya Soomaalidu waa shan, nin kasta inuu tiisa ceyrsada ayaa fiican, shan walaalo ah in lasdul saarnaado oo la yidhahdaa maanta oo dhan Soomaali ayaana waa laga wada qurux badan yahay. Hadda Jabuuti aragtay aad intaas la eg waad go'aanidooda u istaagto, goonidooda leedahay. Maanta hadda adigu waxaad magaalada ka hadlaysa DDS iyo danteeda, inaad 100% waa kugu garab taaganahay. Maxaa dan u ah DDS? Maxaa dan oo ugu jirta arrimaha hadda kala go'aya? Aqligal mata haddii DDS kala go'do sidii caadiga ahayd ee u kala go'da Yugoslavia, maanta Etoobiya ay ku socotaa. Haddii go'do xuduudkooda imisuu noqon doonaa? Dhulkan lagu soo sikanaya maxaa uga go'aan ah? Oromadii Canfarta maxaa uga go'aan ah? Marka soo dhawaadina, aad baa idin kugu raacsanahay.
Waayahay, adiga markaad xaaladda hadda aanu ku sugannahay markaad fiiriso, Itoobiyana qarradaheedu inay isbedelayaan iyo dagaalada soo socda, seed is leedahay xaaladda aanu ku dambayn doona qarrad noocee ayaan noqon karnaa ama dad noocee ayaan u noqon karnaa? Dad ka faa'iidaysan doona noqonaya.
Inaadeer waxaa soo socota arrintii Yugoslavia. Inaadeer, waxaa soo socota arrintii Yugoslavia 1995-tii. Yugoslaviyadii hore say u baaba'day ayay Abasinian u baaba'aysaa. Marka waxay noqonaysaa ummado badan oo Etoobiya waxaa jira aan maanta laga aqoonsanayn, aan dhul weyn lahayn, laakiin nasiib waxaan ku leenahay dadka Soomaalida ee degan Etoobiya waxay ku jiraan qoomiyadda afarta qowmiyadood ugu waaweyn, sida Amxaarada, Oromada, Canfarta iyo Tigrayda. Tigray oo 3 milyan ah, 3 milyan bis, oo aan lahayn walaal garab istaaga, ee aan lahayn xuduud kale inta tagaan ay kasoo jamhadeyn karaan, ee aan lahayn nin walaala oo maanta garab leh, inay DDS oo maanta ay haysata garab, haysato jalaalood Jabuuti, haysato walaalahood Soomaaliya oo awooddaas dhan leh, xuduudkaas dheer leh, ee dhulka ugu weyn leh Etoobiya, markii Etoobiya loo qaybiyo saddex qaybood qayb leh. Inaadan ilaa maanta annaga markaan waana ka fakerno haddaan DDS ee Soomaalida degan ay tahay, waa inay dantooda ka fekeraan, qaabkay waddan ku noqon lahaayeen, qaabkay ku go'i lahaayeen, qaabka xataa Soomaaliya xataa laftirkeeda xuduudka ugula xisaabtami lahayd. Annaga idinka haddaan nahay marka DDS iyo Soomaaliyan ah, bal sidee ku heshiin karnaa, xataa heshiis u imaan karnaa xuduudada dhulkeenna, xuduudyadeenna, shuruucdeenna, arrimahan ah dadkan qabyaalada sameynaya, argagixisada marna dhankaan u gudbaysa, marna dhankaan u gudbaysa? Aniga waxaan dadka taageersanaa in lasoo qabto ninkii ahaa Qalbi Dhagax ee loo gudbiyo DDS. Marka qaabkee u samaysan karnaa xuduud dadkeena, see u kala saaran karnaa oo idinkuna waddan ku noqon kartaan, inaguna waddan ku ahaan karnaa? Dantaada danteeda ku jirta, danteedana dantaada ku jirta. Ani Etoobiya waxba igama gelin, Oromo waxba igama gelin, Canfar waxba igama gelin. Nin Soomaali baanay, xuduud lami. Ninka xuduud kalena waa adiga, ninka furinta joogaa waa adiga, anigu dhabarkaagaan joogaa, walaalkaabaa ahay. Waxaan haysta waan haystaa, waxa haysata waa haysataa.
Maanta walaala annagaa ah, Etoobiya way kala go'aysaa. DDS maanta dhul waddanay noqonaysaa, waddanka ugu weyn Geeska Afrika ay noqonaysaa. Waa waddan annaga naga dhul weyn, nagana taariikh badan, nagana wax weyn. Marka see qaabka ula heshiina xataa walaalaha waa inaan fikirno, haddana kasii fikirno shantii Soomaaliya la iska ilaabo. Soo dhawaada.
Waayahay niyo man had anigu.
Kingow, maxaad waxaan ka hadlayno waa deegaankanaga, dhulkanaga.
Waayahay niyo horta.
Wacalaykum asalaam wada haye.
Waxa weeye.
Adu soo haye, bas ku soco waaye.
Keligiduun ninkan weydii.
Brother.
Bar ninkan weydii horta, ma nin Soomaali ma nin Soomaali ma ah, weydii.
Duba Waa wiil Oromaa wey.
Waxa weeye.
Waxba kama qosay, waxba kama qosay.
Bal adigu bal su-aasha adiga ku qusaysaa ku weydiinaya, Kingiyow, may maqashaa?
Niyo mid
Wiil Oromaa maadaama tahay.
Ha.
Maxaad noogu tala gashay dagaalkan ood na gelinaysa, dagaalkan haddaad na gelinaysa Ethiopia Eritrea? Ila bad baa rabtaa iyo Casab baa u socotaa maanta. Ethiopia adaa u taliya, Canfar iyo Soomaali baad kaxaysay, Jabuuti baad geysay, waxaa tidhi Kingi Kush baad noqonaysaan, Kushaayta camal u dagaalama. Dagaal nooceed noo diyaarisay? Maxaa shaqo nooceed naga rabtaa inaan kuu qabanno?
Waayahay niyo, horta niyo ta ugu horreysay, ilaahow niyo, anigu waxaan haystaa asxaab yacni dhabarka iga tuugatay. Reerkaa kalena isbahays bay samayseen ee sem ayay isku raaceen. Wixii hore dhaafay inaga daaya, hamidowno. Kuush baa Kuush Kingdom ayaa lanoo soo wadaa. Saasaa la isbahays laisku samaynaya. Anigaygiina jaahil iyo qarafaysi iyo qaramaysi iyo dhulba mid dhabarka iga tuugta mooye wax kale maayo. Ta labaad niyo heedhe.
Yaa dhulbaab kugu sameeyey?
Horta dhegeysa niyo, horta haase hoya na muringa nagadho.
Haye.
Niyo heedhe, niyo Soomaali waa 5, 15, 50 iyo 50. Niyo inaad yar isbahaysi samaysa, kaalay niyo, waana sugaynaa sidii Tigreega face of face, kaalay wixii dhulkiina raasada. Waanan ahayn annagu faa'iidaa noogu jirta halka hadday dagaal ka dhacdo. War waxa miskiinnimada iska daaya niyo, sida ragga u kaalaya. Waanan ahayn Etoobiyanimada iska qaata, iska noolaada. Haddii kale labadaa kale isdagaalaysa, annaga waa noo faa'iidaa. War masaakiinnimada intaa le waa maxay? Ama Etoobiyanimada qaado, madaxa ku qaado, shaarbaa ku qaado, la dagaalan, cid kule lama leh.
Oo marka maxaa rabtaa inaad dabka lagu gurto maarta?
Sareyso, cidna kaama hooseyso Etoobiyanimada.
Kingiyow, Kingiyow, ma waxaad rabtaa inaad dabka lagu gurto annagoo naga dhigto dhuxul naga dhigto rabtaa? Xaabo, xaabo.
Maya, Waxaa su-aal waxaan weydiinaya King, dhegeyso.
Xaabadaas.
Hadda waxaa ka dhacay Jabuuti shir, waxaa ka dhacay King, maxay ahayd, Cushite family oo dagaalka Eritrea gali raba. Waxaa ka qayb qaatay deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Cagjar iyo deegaanka Canfarta iyo waxaa ka qayb qaatay Aadan Faarax iyo Axmed Shidaanu arkaynay iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Ma adigu markaad deegaanka Oromiya ka soo jeedid, shirka Kush family kuma qusaya miya? Away madaxweynahaagii ka qayb qaadan lahaa? Ila Kush baa tin Oromo soo maaha?
Inaadeer.
Waay madaxweynaha uga qayb qaadan waaye Kush family maadaama dagaal gali rabo?
Shirku taa ma ahayn, dhageysanayo. Shirku taa keliya maaha, waxyaabo badan baa laga hadlayay. Ma Jabuuti baa dagaal laga galay niyo? War wuxuu muxuu billaajarraa mid irraa mid irraa mara barbaadaati niyo heedhe, anu ma Jabuuti baan dagaal
Dee ereygaas ereyga cay weeye.
Iisoo dhib, iisoo dhib.
Wuxuu yidhi quraanjo maa maraq ka raadinaysaa camal. Jabuuti buu war ka wadaa, micnaha quraanjo wey, quraanjaan maraq u doontaa camal, waad ceebeynaysaa buu leeyahay. Haye, adaa tagay laakiin naftaa kuu geysay.
Aboona Haasawan afaan mumurineetime.
Ha ilaawin. Haye.
Uummanni kun raawseeti. Eeg, hadday isbahaysi noqoto, annakoo Etoobiyaana ayaan isbahaysanaynaa, ayaan dagaalamayna. Waanan ahayn anigu isbahaysi ma rabo, intaydaan rabaa intaadi baa rabtaa sooma isoo hube, xoog samayso, kaale sida ragga. Haddii kale waa ma ciyaal mirqaan baad noqoteen iyo TikToka. Annaga dhulkayga baan rabnaa, labadooda markay isdagaalaan dhulkayga baan goosanaynaa. War waxaa iska daaya, Etoobiya adaa iskale, anaa iskale, taa ha kugu deeqdo. Etoobiya maxay? Jabuuti waxaa loo tagay, Jabuuti waxaa loo tagay niyow heedhe, Soomaalidu qabyaalada isku maamushaa. Marka nimankan Ciisaha iyo Canfarta sida loo heshiisiiyo ayaa halkaa loo tagay. Tan waa tallaabadii ugu dambeysa la qaadanaya. Tan wixii dhaafa xaafad xaafad baa loo ogaarsanaya taa wey.